Annaga waxaan dhaqankeena ahayn ilmaheena kuma dhaqayno. Xuseer baan ka galnay. War Ilaahay ka cabsida, aan ansixin ilmaha. Haddiiba ilmihii naaga la sheego, halkaasaa niman noo gelaayan. Ilaahay ka cabsada, ilmaha inaagaha ha ku istaagina. Waa hooyadaada, ilmahaadi u ansixiyo ilmaha waxooda. Ilaahay ka cabsada. Sharci aan dejinna cirka laga soo dejinaa. War waa is ognahay, inaan hadla ma rabi. Walaalayaal, ilmaha waxooda aan ansixino. Intaas bishaan usoo istaagay aniga.
Laakiin dee guddoonka oo lagu yaqaanay jajuubka iyo inuusan ixtiraam u hayn dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaanka, oo maalin walba uu ku caanbaxay oo uu ku tunto, annaga oo dood ka qabna oo dood sharci qabna oo nidaamka hal la maro guddoomiye leh, in guddoomiyuhu dee waa iska Soomaalidu magaca u baxsatayoo ansax baa u hirgalay, ansaxii uu ku dhufto, wax laga xumaado weeye, waa wax sharci darro ah. Waxayna hormuud u tahay sharciyada ay rabaan inay ansaxsadaan oo dastuurka ugu horreeya ay rabaan inay keensadaan meeshaan, qaabkay u dhaqmaayaan maantay ka muuqataa. Maxaan diidannahay marka annagu sharcigan? Sharcigan qodobo aad khatar u ah buu leeyahay oo aad khatar u ah runtii. Waxaa wax lala yaabaa ninkii prime ministerka dalkan ka ah oo odhan jiray hadallo badan oo laga haya waxaa ka mid ah dowladnimada waxaan u soo galay inaan diin janno ku doonto. Inuusan janno u socon baan idiin sheegaya. Waxa xafiiskiisa soo maraan idiin akhrinaya. Qodobada la yaab kale oo soo maray oo dastuurka ka koobay waxaa ka mid ah qodobka 9aad ee axdigu wuxuu leeyahay ilmo kasta wuxuu xaq u leeyahay fikirkiisa, damiirkiisa iyo diinta uu rabo inuu qaato isagu oo uu ku dhaqmo. Shareecada Islaamka waa ogtihiin iyo dastuurkeennaba meesha ay ka taagan yihiin. Qodobka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee dalkan uu leeyahay wuxuu leeyahay lama oggolaanayo ama lama soo saari karo ama qayb lagama noqon karo sharci kasta oo shareecada Islaamka ka hor imaanaya. Waxa meeshaan la mariyey waa wax diinta Ilaahay iyo shareecadaba ka hor imaanaya si automatically oo qodobkiisa 9aad ka mid yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka koowaad ee axdigaani wuxuu leeyahay caado kasta, dhaqan kasta iyo dhaqandiimeed kasta oo ka soo horjeeda sharcigan lama tixgelinayo haddii la ansixiyo, waana la ansixiyey si la rabay waaye. Annagu marka doodda aan qabno waa dooddaas weeye. Waxaa kaloo ku jira qodobka 10aad oo leh ilmuhu wuxuu leeyahay inuu maaragtay ilaashado ama protection of privacygiisa, qofku inuu xor yahay, wuxuu raba aamini karo, wuxuu raba ka hadli karo, fikirkiisa dhiiban karo. Ilmaha yarka ee aan qaangaarin haddii diinta uu rabo qaadan karo, haddii waxa weeye fikir kasta oo uu rabo uu sheegan karo, macnaheedu waxa weeye ilmahaasi wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Meesha la mariyey maanta ama sharciga meesha la mariyey waa sharci noocaas. Annagu dooddaasaan qabnay marka, laakiin waana laga diiday. Qodobka 17aad ee dastuurka meelgaarka ahi wuxuu leeyahay oo uu ka hadlayaa diin aan ahayn diinta Islaamka fikir ahaan iyo ku dhaqankeedaba dalkan lagama fulin karo. Meeshaan waxaa ku qoran marka oo heshiiskan ku qoran, qofku wuxuu xor u yahay diinta uu rabo inuu qaato. Dadkan haddii la dhibaateeyey oo la barakiciyey oo hantidoodii la qaatay, waxaa og tihiin magaaladan dad badan oo Soomaaliyeed in dhibaato badan lagu geystay oo kuwa sharci haysta dukumentiyadii dhulka ay haysteen laga qaatay. Maantana waxaa loo soo dhigtay diintoodii in lagu tunto oo la dhaho ilmaha Soomaaliyeed wuxuu qaadan karaa fikir kasta oo uu rabo, wuxuu aamini karaa diinta uu rabo. Arrintaa waxaan rabnaa Soomaalina aan u sheegno, sharcigaasi waa sharci aad khatar u ah. Golaha sare ee baarlamaanku imaan doonaa. Waxaan waxa weeye dib u eegis u baahan arrimahaasoo kale in laga feejignaado.
Waxaa ayaan darro ah guddoomiyihii baarlamaanka oo xeer hoosaadkii golahani ku dhaqmayey haba yaraatee aan fahansanayn, garanayna. Waxay u muuqataa guddoomiyaha iyo guddoonka la joogaaba iyo inta la shaqaysaaba inaanay ahayn dad fahmi karaya mansabka ay ku fadhiyaan inay yihiin wax u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed. Waa baarlamaankii ugu horreeyey ee guddoomiyuhu uu guddoomiye ka ahaa ee ansixiyey sharci aan la arag, guddoomiyihii ansixiyey qodobo dastuuriya. Dhibaatooyinka Soomaaliya ka taagan maanta ee laysku haysto waxa aasaas u ah guddoomiya halkaa kala shaqaysa oo ansixiyey waxaan Soomaaliya isku raacsanayn. Maantana ayagoo soo taagan lagu yidhi qodobadii la maray ee la marsiistay dastuurka waa laga laabanayaa. Waa ayaan darro kale oo baarlamaanka haysana. Waxaan cafis weydiisanaynaa haddaan nahay xildhibaanada ee aanu u doorannay guddoonka aan haba yaraatee waxa weeye dhibaato la soo deristay dawlad dhiskii ummadda Soomaaliyeed. Waxaanan uga tacsiyadaynaynaa ummadda Soomaaliyeed oon cafis weydiisanaynaa Inaannu u doorannay dadaan garanayn xitaa se loo akhriyo xeer hoosaadka baarlamaanka ku dhaqmaayo, inay intay soo fadhiistaan yidhahdaan waxbaa la ansixiyey. Maanta xeer caalamiya oo maraya akhrintii labaad ayuu yidhi gacana loo taago. Qodobka 110aad uu xigtay xataa ma soo akhriyin, because farqaddiisa toddobaad waxay sheegaysaa inuu saddex jaro jaro maro. Waa dhibaato, waa ayaan darro. Waxa weeye nagama xishoon annaga, xildhibaanada kama xishoon, Soomaali kama xishoon, ummad islaamana kama xishoon marka uu ku tumanayo sharciga islaamka iyo diinta. Wabilaahi towfiiq.
Madaxweynuhu inuu ku wajahan yahay magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland. Tegitaankiisa dee kolley meeshan dhibaato weyn baa ka dhacday. Marka sanad hadda muddo sanad waxaan u malaynaya 25-kii November by last year dhibkii lagu bilaabay Jubbaland ilaa iyo haddana dhibkii wuu jiraa. Dhibaatooyin badan baa lasoo maray oo ay ka mid tahay xasuuqii Raaskambooni loo geystay, kii hadda Beled Xaawo loo geystay, ayada oo laga xiray ciriya dhulba laga xiray. Marka dhibaatooyinku runtii way badnaayeen. Hase ahaatee si kastaba waaran baa laysu jaray oo uu jaray madaxweynuhu. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu iska awood takrifalaha uu ku sameeyey. Haddana hadduu wixii garowsaday bacda tacab washida intaasoo dhibaato oo la soo gaadhay oo reer Jubbaland soo gaaray, inuu hal mar iska dhaho, aniga aase xildhibaan ahaan runtii raalli kama ahayn. Waxay ahayd waddooyin ka wanaagsan oo la qaadi karay baa jira oo ay ka mid tahay marka hore horta waarantii wixii in laga noqdo, kadib xasuuqii iyo dhibaatadii iyo wixii dadkii loo geystay, kuwii la laayena magdhow laga bixiyo, kuwii kalena raaligelin la siiyo, shacabka reer Jubbalandna loo maarata shacabka Jubbalandna raaligelin laga bixiyo, raaligelin laga bixiyo. Inuu tago dee asagaa mas-uulkii dalka tago, dee asagaa mas-uulkii dalka ugu sarreeye ah oo dalka iyo dadka iyo diintaba u dhaartay, iyadoo u wada dhaaranay. Haddana dee asagu ninkii aan dooranay buu ahaa oo 214 cod ku helay. Marka inuu asagoo intaasoo dhan ka soo laabto uu tago ayay ahayd. Inuu waan iska tegi asyadoo waxyaabahaas boogooyinkaas yaalla asaga oo aan ka noqonin inuu dhaho waan iska tegi, xoogaa waxaad moodaa inaysan.
Madaxweynuhu la qabanqaabiyo hadda inuu Kismaayo u socdo oo ay Axmed iyo isaga wada hadlaan. Waddada xaggee loo maray?
Wallaahi horta waxaan aaminsanahay Soomaalidu sideedaba hadalka way wada xidhiidhaa, wayna wada innagun baa u malaynayna dadkeena bannaanka jooga ee siyaasiyiintu siyaabo badan bay ku wada hadli karaan. Marka waxaan aaminsanahay xiriir wuu jiray oo mar kasta wada hadal wuu jiray, laakiin hadda wakhtigeedii momentigeedii unbuu soo gaaray baan is dhihi lahaa. Marka waa wax la sugaayey, waa wax la sugaayey wey finally inay iska iman doonto.
Saddexaad oon Soomaali ahayn ayaa ka shaqeeyay.
Anu ma ogi taas, anu ma ogi. Maxaa yeelay Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waa laba nin oo saaxiib ah, waa laba nin oo soo wada shaqeeyey, waa nin runtii aqoon fiicanna isu leh. Waxaan qabaa weligoodba xiriirkooda inuusan go'in baa suurtagal ah, laakiin dee siyaasadda aragti duwanaanshaha siyaasadeed way iska jiraysaa, waana wax iska maaragtay dabiici ka jira waay. Marka ani ma qabo wax bannaan ka yimid inuu ku lug leeyahay, anu ma aaminsani, mana aamini doono.
Waaya xildhibaan, khilaafkii dhibaata.
Ku socoli.
Mudane xildhibaan, ayagoo aan ognahay in Axmed Madoobe warqad waaran soo qabasho ah loo jaray, sidoo kalena waa doorashadiisii la aqoonsan diiday, hadda wadahadalkaas arrimahaas sidoo xal ugu noqon karaa?
Horta waarantiga kolley waxyaabahan wax oo awalba markii horebana sharci ma ahayn oo waad la socotaan. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir inay Jubbaland ay dhahdo waa u jiray wax micno ay samaynaysaa oo awalba sharci ma ahayn. Hadday taa jirto tu kale asagana loo jaray, laakiin madaxweynuhu boogo badan baa meesha yaallay, dad baa la xasuuqay, dad baa la dhibaateeyey. Marka inuu intuu tago oo maaragtay wixii boogihii hore asagoon dhayin inuu iska tago, xoogaha waxaa waaye waa uun waxyaabaha institutionada lagu tumanayay ka mid tahay. Janaallo kale oo ka wanaagsan oo ka qurux badan oo dadka Soomaaliya asagaa mas-uulka ah, asaga madaxweynihiin waa dowlad xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamuladan. Marka si ka wanaagsan buu samayn karay madaxweynuhu, buu samayn karay madaxweynuhu. Haddana haddii uu garaw kolley kama hor dhacayo wuxuu halkaa la tegi doona madaxweynaha. Saad u maqasheen baan u maqalay inuu ciidan tagay, idinkaa maaragtay ii sheegayay. Marka waxaan aaminsanahay kolley kama hor dhacayo, waynu ogaan doonaa inuu shacabkiisa inuu soo jiitana asaga oo magdhowgeedii iyo dhibaatadii gaadhay uu xalka la yimaadana asagaa laga rabaa.
Waaya xildhibaane, iyadoo oo maamulka Jubbaland ma aqoonsan ay dowladda federaalka tiri, haddana in la yidhaahdo maamulkiiaan raadinaynaa, maxay ka dhigan?
Mayaday, fiiri horta, aqoonsi Jubbaland ugama baahno. Maamul goboleedyada waad ogtiin, waa dastuuri weeye. Maamulka ayagaa dadku madaxweynahooda iyo maamulkooda ayagaa dooranaya. Macnaha ma aha horta taas wax sharci laga rabo ama sharci looga baahan yahay ma ahayn.
Shirka dowlad goboleed laguma aqoonsano.
Shirkadda ayaga may, laakiin fiiri, idinka waad ogtihiin, madaxweynuhu iska joog, sharci la'aan iska jooga ayuu maamulada uu ku dhiirigelinayay asagoo danihiisa ka arkaya. Marka taa sax ma noqonayso.